Kulankan oo ahaa mid ay soo abaabuleen ururka Somali Youth Vision oo kaashanaya wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Xudur iyo boqolaal isugu jira dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Waxaana diiradda lagu saaray ka qaybgalka dhalinyarada geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Cumar Cabdulaahi Maxamuud waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, xubinna ka ah Somali Youth Vision, ayaa ugu horeyn sharxay ujeedka kulanka iyo sida uga suura gashay inay ku qabtaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Barnaamijka tantanaysa may buu ahaa dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya dastuurka je oo sidiisii ogdinba qabiya qoraalhay yaa mayla faday inta dib u eegis laga sameey dhanka muwaadinka ee Soomaaliyana ma in leeya xaqan leey intiisa mayl eraayso dastuurka qeybtiisa ku leey ku qeyb qaado iyo xaqan leey. Tanna may ka koytay mayl eraayso osi oo una jeesini oo dhalinyarada ah oo wasaaradda dhalinyarada sports ka jeesatay oo gobolka Bakool khaasatan una jeedini oo una ernay wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya una intiuna xaqan lena intiuna dastuurka wal ku aragna, wali koron aragna, wali laku bii kor fiirina, wali laka daro kor fikridka darsan una xaqan lena ma ee mayl eraayso Soomaaliya ku tarsagna dastuurka unile dadka qeybta kule ku tarsagna mudan. Saas daraadee iyo geeka buugaagti dastuurkii oo qabiyo qoraalkahay naninkasheeni oo mayl eraayso qodobadii aas-aasigahay buugaagti bersho ka qorayin yaa mayla faday mayl eraayso qof walba intiisu ku hadala oo fiiri qodobada meelo ka qoran, may macquul may macquul ahayn, may laka darsada kor fikradda mayla faday intii kubata mayl eraayso qof kuwal kasaayo oo aqlo leh oo maskal aqoon leh intii oo mayla faday fiiriyo walaay macquul ahayn ku saar, walaay macquulena haan saa.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo dahfuray kulanka ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dib u eegis ku sameeyaan buugga ku qoran dastuurka qabay qoraalka ah, fikirkoodana loo baahan yahay.
Wana dhalinyaradii onato manaa halan badiyo liin gurow wayba ma dadka maskantiyo fresh ate masrayn maskantiyo manaa walbadan ka jaran aniyo arrintan ku munaaqashoodeen maanaga barnaamijyada walaa goolhaara kasaasu mahadnaqaan run ahaantii dadkiyo barnaamijka habaabuli. Way baan rajaynaa insha Allah bar tale oo Soomaali dhan wadaagduu unun Soomaalida kumadanin anuna walaay fakridan iyonayto walaay taladan inuu dhiibana muhiim waaye.
Intii uu socday kulanka, qodobada sida gaarka looga dooday waxaa ka mid ahaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo gudniinka fircooniga oo muran badan ka dhashay sidii looga joojin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo weli lagu gumaado. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.